Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo adaha iyo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka xaaladda deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lasoo sheegayo inay tahay mid degan. In ka badan 11 maxaabiis ah oo ku dhibanaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in Muqdisho dib loogu soo celiyo. Hay-adaha Qaramada Midoobey oo tilmaamay inay ku howlan yihiin sidii ay gacan ugu siin lahaayeen dowladda Soomaaliya maxaabiista ku dhiban wadamada caalamka. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto Soomaalida ku dhiban qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxaad daawan doontaan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo uu siiyey warbaahinta ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in taliska ciidanka asluubta ee dowladda Federaalka Soomaaliya xarumihiisa la baahin doono, islamarkaana xarumihii ay lahaayeen ciidamada asluubta ay ka shaqeynayaan sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta ciidanka asluubta. Waxaad daawan doontaan hadal dhinacyo badan taabanaya oo uu jeediyey wasiirku, kaa oo uu ka horjeediyey saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta oo bandhig maanta Muqdisho ku sameeyey. Gole lagu magacdaray Golaha Samata Bixinta ayaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna tilmaameen mas-uuliyiintii madasha ku sugneed in golahaasi uu ka shaqeyn doono sidii xal loogu heli lahaa colaada ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose. Maxaa xilligan kusoo beegay? Iyana waxaanu idiin haynaa waraysiyo iyo warbixino arrimahaasi la xiriira. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale ee uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer ku tageen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Muxuu ku salaysan yahay kormeerkooda? Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale cidda ku helinaysa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo socdaalkaasi. Sidoo kale waxaad daawan doontaan qodobada kale aan idiin haynana qaybka doonidii dhowaan kusoo caarisay xeebaha magaalada Boosaaso ee waxgaradka deegaanka iyo maamulka gobolka Bari ay u sameeyeen doon ay u sameeyeen dekad macmal ah ayaa si habsami leh magaaladaasi iminka waxaa ugu soconaya dejinta shixnadihii saarnaa. Waxaanu idiin haynaa waraysiyo iyo warbixino arrimahaasi la xiriira. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garoowa gordhow.
Hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaaladda deegaankaasi ay tahay mid degan kadib markii ay isaga soo huleeleen ciidamada militariga ee dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay inoo xaqiijiyeen dadka ku sugan degmadaasi in gebi ahaanba degmadaasi ay soo faaruujiyeen. Xaaladda deegaankaasi ayaa wararku tilmaamayaan in haatan ay tahay mid degan. Dhanka kale, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxa ay ka sameeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo, kuwaa oo ay tilmaameen inay ku baadigoobayaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ka arrimiya deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhanka Muqdisho haddaanu eegnana, 11 Soomaali ah oo ku dhibanaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in Muqdisho dib ay ugu soo celiso. Mid ka mid ah dadkii tahriibayaasha ahaa ee Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkii ay kala kulmeen xabsiyada ku yaala dalka Liibiya intii ay ku sugnaayeen dalkaasi.
Laakiinse saxariyi oo caadiya ayaan dhex seexday. Waxaa la yidhi ninkii noolow maxaa aragti ku laaban, waxyaabo badan noloshaada waad arki kartaa. Waxaa dhacday saxaraha marka habeenka la seexanayo, horta intaan cunto iyo waxaa laysma siiyo, hal jab roodhiya laysa siiyaa 24-ka saacadood. Jab roodhiya lagu noolyahay, biyo ma jiraan. Biyaha kuyuu baa loo gelayaa. Caagadda maysaxada maaragtay ayaa waxaa ku cabaya 5 qof ama 10 qof ama 20 qof ayaa ku cabbi kara. Mararka qaarkood 20 qof baa caagadda maysaxada ayaa 1 litir qaada ku cabaya. Hal dhibic afka waa qurquro, afkuba saa lagugu yaro dhibqinaya, waa dabeetana waad alxamdulilah baad odhanaysaa, intaa waad dhaafaysaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid inaan anigu aan miir doorsoomay oon sooxay dhacay. Dabeetana gabdhihii nala socday gabdho fiican bay ahaayeen, Allaha barakeeye. Nimankan jaadiiska ayna wadayna dumarka way ixtiraami jireen. Horta marka halkaa dumarka laga idhaahdo, iyagu sida Liibiyaanka ma ahayn, Liibiyaanku dumarka ma ixtiraamaan, laakiin nimankan jaadiiska niman wanaagsan bay ahayn. Marka gabdhihii nala socday baa qayliyo oo yidhi wiilkan wuu sooxay, ha la siiyo sharaab iyo wax. Dabeetana nin ka mida nimankiibaa baastooladii la soo dul istaagay. Anu waan maqlay, anu carabigana si fiican baan u aqaana. Ninka carabigii intuu soo dul istaagay baastooladii baa cabaystay. Anoo suuxsan oo saa u jiifa ayuu halkaa afka saa baastooladii iga geliyey. Wallaahi been kuu sheegi maayo, intuu saa baastooladii afka iga geliyey ayuu yidhi khallihii yamuut, khallihii yamuut. 3 jeer buu ku celiyey khallihii yamuut, oo micnaheedu yahay ha dhintay iska daa. Anigu dhaqdhaqaaq maan samayn, waxaan hadalkiisa waan maqlayaa, laakiin jawaab ma bixin karayo, gacmaha igu way daalayin, saa ma odhan karayo. Marka waxaan yidhi Ilaahay baad iska tala saaran, iska joog. Dabeetana nin Eritriyaana oo Kiristana, halkii muslimkii waxba iga sii waayeen, nin Kiristana ayaa iga naxay oo biyihii soo qaaday, biyihii kabasiyey. Wallaahi markaan biyihi cabay waan soo toosay, caadi baan iska noqday. Nimankii jaadiska markii dambe ayaa cuntana siiyeen. Adigu saxari waan ka soo gudubnay. Saxaraha waxaanu ku jirnay 15 cisho ayaan saxaraha ku jirnay. Markii aan ka soo gudubnay waxaan nimid magaalada Kufra. Magaalada wallaahi Liibiya waxaan soo galay markay ahayd bishii shanaad labadeedii ayaan soo galay Liibiya. Marka niyo Liibiya way iska dhib badan tahay. Horta magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa. Niyo dhalinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha. Sida aniga wiil Bustahila huwan jiroo kale, Allah oo naxariistay, wuu dhintay. Wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaa, reer Gaalkacyo ahayd, waa dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama oo meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxa la garanka waa laga siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka, laakiin ragga garanka waa laga siiba. Feedhahaagaasoo keliyaata ayaa lagu ogolay. Feedhahaagaas Soomaalida ku jirtay waxaa lagu qiyaasi karaa markii anigu aan ka soo baxayay iigu dambeysay ilaa 100 qof baa lagu qiyaasi karaa. Laakiin boqolkiiba sida warku aan ku hayo, boqolkiiba waa la soo qaaday. Boqolkii dhallinyarada iga dambeeyey aniga waa la soo qaaday. Waa ka shilka baabuur la kulmeen 2 habeen ka hor, 3 habeen ka hor shil baabuur bay la kulmeen. Dhalinyaro badan baana ku dhimatay oon garanayo. Xabsigaa waxaa la odhan jiray Kidhaane, nin Xabashi ahaa ninka aniga nahaystay. Kidhaane ayaa la dhaha, waa nin Eritreyaan. Jirjiritaanku Liibiya wuxuu ka yimi, jirjiritaanku Liibiya wuxuu ka yimi sida salaantoo kale inagu isku salaamno ayaa ul lagugu salaamaya. Subaxii marka lagu toosinayo ul baa lagugu toosinaya, habeenkii markaa seexanaysidna ul baa lagugu seexinaya. Waxaa jirta niyow, waxaa jirta horta niyow meel Belweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay Kuwa ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii oo 10,000 oo kale laga rabaa iminka, $10,000 oo kale laga rabaa. Niyow dhallinyaradan iyo waxaan odhan lahaa niyow dowladda waxa u qabato. Iminka wiil waxaa jira baraha bulshada aad u haysta, Subeer Xaashina la idhaahdo.
Tixraaca wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaayay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kula hadlay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in xarumihii ay lahaayeen ciidamada asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku shaqayn jireen inay ka shaqaynayaan sidii dib ay ugu soo celin lahaayeen gacanta ciidamada asluubta.
Saraakiisha, dableyda, ciidamada usluubta dhammaan meel ay joogaan iyo ahladooda waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qiib galo diyaargarowgan oo aad u diyaargarowdeen inaad u dabaaldegtaan 48-dii oo markii la aasaasay ciidamada usluubta. Waa diyaargarow aad iyo aad u wanaagsan. Ani ciidan ma ihi, laakiin markaad gaardinaysaan meesha marayseen aad iyo aad baan ugu farxay habkaad u marteen iyo habkaad ma aragtay u diyaargarowdeen. Diyaargarowgan wuxuu i tusinayaa in burburkii kadib ciidamada usluubta ay dhismeen. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale taliyaashii soo hogaamiyey oo hadda taliyaha iyo tali ku-xigeenada oo hadda idin hogaamiyo. Waxaan aaminsanahay haddii aad sidan ku wadaan inaad gaari doontaan muddo dhow meeshii ciidamada usluubta ay joogeen saqaashimeedyadii wixii ka horreeyey. Taliya, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ciidamada usluubta waxay kala joogaan dhammaan dalka, gobollada dalkay kala joogaan, badidoodana waxay ka amar qaataan taliska usluubta, maadaama talisku isku xiran yahay xaruntiisa cusubna hadda aan dhaarood aan xariga ka jarnay. Waxaa la doonayaa taliska insha Allah inuu isku xirnaado heer federaal iyo heer dowlad goboleedeed inuu isku xirnaado. Waxaa kale la doonayaa in tababar midaysan ay yeeshaan, hongaan midaysan ay yeeshaan oo shaqadii looga tirigalay oo ahayd maxaabiista daryeelkooda iyo waxa soo saarka ay bilaabaan. Insha Allahu intaan aan joogo waxaan ku dadaalayaa inaan gaarsiiyo fartiintiina madaxda qaranka ugu sarreysa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu dhibaatooyinkan iyo culeysyada hadda jira in laga bixi doono. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku sabartaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in nolol wanaagsan ay ku haystaan maxaabiista ku jira xabsiyada dalka.
Wax yaraa baan rabaa in aan maaragtay meesha aan ka sheego. Maanta waxa weeyaan maalintii ugu dambeysay baroowada aan marayno ugu dambeysay waaye, haddii Ilaahay idmo. Maalinta Khamiistaan rabnaa in maaragtay baraatidii oo loogu talagalay ciidanka asluubta inaan marno haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan idiin sheegayaa asluubta maalintaas waxaa la rabaa iyadoo udbaheesid hataa kii sariir saarna hataa inuu soo kaca la rabaa haddii alla yidhaahdo. Marka soo dhowaada haddaad tihiin maaragtay warbaahinta, soo dhowaada. Maaragtay waxa weeyaan waxaan idinku soo dhoweynaynaa feestadii ciidanka asluubta, barooyinkii la maraayo tii ugu dambaysay ah. Fiinalkii ayaa noo haray haddii alla yidhaahdo waa maalinta Khamiista. Ciidankana waa diyaar garooy, waa ujeedaan. Maalin dhaweed weji aad ku arkaysa, maantana waxa weye weji kale ay leeyihiin. Waxa weeyaan qofka markuu diyaar garoowayo wuxuu doono iska samaynaya, laakiin fiinalka markuu soo dhowaado waxa waa soo bedelaya, waa isbedelnay, waa ujeedaan ciidankii noocuu yahay. Maalin dhaweedna waxaad arkaysaan midba dhar noocu isku watay, mid dhar cadu watay, mid dhar madow watay, waxba ma ahan. Laakiin maanta waxay ku sameyn yihiin dharkii madoobaa haddaa loo soo talay dharka aad ujeedaan ciidanka.
Alxamdulilah, ciidanka ma caradana saaka waxa weeyaan waa weji cusub ayaan leenahay haddii ala yidhaahdo. Saasaa waxaan rabnaa inaan ku marno feestad weli annakoo sidaa ka fiican. Waxyaabaha hadda naga dhadhamin waa ku daranayna haddii ala. Waxaa ka hartay aan u malaynayaa muddo adii 5 maalmood wax dhimin weli. Maalin shanaad waxa way barawad inay tahay malaynayaa haddii ala yidhaahdo. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa ani intaa waxaan rabay inaan idiin sheega maalintidaa waqtigaas inaan idiin sheegaan rabay. Ciidanka waa ii joogayaa, maaragtay, wasiirkaan ku soo dhaweynaya, maaragtay, muxuu ahaa in oo bal warbaahinta xooga yar inuu taabto. Waa maalin noo qiimo badan waa asluubta aaday u qiimo badan tahay maanta. Waa maalintii la aasaasay, aadaynu u jecel yihiin oo waad aragteen maalin dadku waa yaraa. Maanta waxa way maasha Allah meel la dhigaan la'ahay, weli waxbaa sii dhiman ma imaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha qaarkood fadhiyaal qaarkood ma imaan. Hadda imaan doonaa haddii la yidhahdo khamiista imaanaya. Ilaa khamiisna baroobo ma laha, baroobo ma jirto, baroobo maanta ay ku eg tahay. Khamiista waxaan maraynaa tii ugu weyneed haddii Ilaahay noo oggolaado. Marka asluubna waxaan leeyahay diyaargarowkan sii kordhiya.
Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta waxa ay ku soo dhaweeyeen maxaabiist Soomaaliya oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, kuwa oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto sidii ay dalka dib ugu soo celin lahayd Soomaalida ku dhiban qaar ka mid ah wadamada caalamka.
Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaana ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey. Ambasadorkeena Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida guud ahaan. Waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinnay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinnay Hindiya, maxaabiis ka soo celinay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa oo gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale oo Liibiya laga keeni doono. Sidoo kale waddamada kale Carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana lasoo daayo oo aynu ku soo celinno dhulkooda hooye. Qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado. Gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa. Dadaalkaas waa sii laban laabaynaa annagoo mar walba ku shaqaynayna tilmaanta iyo talada madaxweynaha hadduu Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, Maryan Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ah ee xukuumadda Soomaaliya u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha ayaa sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay ee ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya loo geystay dhibaatooyin kala duwan.
Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo fagsadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay. Waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan maadaama arrin xaaladda waddanka sii xumaanayso. Mideeda kaleetana wax maanta Yurub laga raadiyo, la isku biimeeyo, bad loo galo ma jirto haddii arrimahaas waddanka laga heli karo. Dowladda Soomaaliya ay ka dhan tahay inay arrintan Xal u hesho annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga, gaar ahaan IOM-ka. Marka dadkaas waxay ku jireen gacmaha magafayaasha, laakiin Ilaahay ayaa gacantooda ka soo bixiyey. Haddana danjire Cali Saciid Faqi wuxuu ku soo haray magaalada Liibiya oo aan ku noqon doono goor dhow. Wuxuu soo booqday xeryaha ay dowladda gacanta ku hayso. Dad badan oo Soomaali aad ayay ugu farxeen inay arkaan dowladdoodii oo maanta u soo gurmatay.
Dhanka Boosaaso haddaanu eegnana, dooni dhowaan ku caarisay xeebaha magaalada Boosaaso oo ay waxgaradka iyo dadka deegaanka iyo maamulka gobolka Bari ay ku guuleysteen in ay u sameeyaan dekad macmal ah ayaa iminka waxaa si habsami leh ugu soconaya dejinta shixnadihii saarnaa doontaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayuu kula kulmay madashii ay ka socotay dejinta shixnadihii saarnaa doontaasi waryaheena Xuseen Cabdi Madar.
Muddo dhowr iyo toban cishaa kadib ayaa maanta waxaa suuro gashay in doonida lagu magacaabo Xafiis ee ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso laga soo dejiyey shixnadii saarayd. Arrintan ayaa timid kadib markii iskaashi buuxo ay sameeyeen ganacsatada iyo dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin aad u fara badan ayaa isugu yimid halkii lagu dejinaya doontaasi, waxaana ka hadlay guddoomiyaha guddiga badbaadada doontaasi, Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamuud, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Siciid Maxamed Raage, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo injineerada dhismaha waddadaasi ku howlanaa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga badbaadada doontaasi, Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamuud.
Maanta waxaan arkaynaa deked doon ku xiratay. Dekeddii baa berriga ka timid, doontay ku xiratay. Runtii waxay ahayd iskuday, sida la sheegay dad badan baa waali u arkayey, laakiin way rumowday. Waxaan aad iyo aad, maadaama guddoomiyihii shaqadan waday aan ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, dadkii hantidooda keenay, kambaniyadii hantidooda keenay, shakhsiyaadkii hantidooda keenay, kuwii maaragta maxaan ku leeyahay dareewalladii baabuurta waday, kuwii baallooyinka ku shaqaynayey, kuwii shashka iyo fogliftiyada ku shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii nala garab taagnaa farsamada oo qaybtood hadda aad loo magacaabay. Injineer Maxamed Cabaas baa la magacaabay, Injineer Ciise Xasan Ciise la magacaabay, Injineer Cabaas, maxaan ku leeyahay, Maxamed Cabaas Siciid Jibriil baa la magacaabay, Sahal baa, Injineer Sahal baa la magacaabay. Rag la ilaawey baa jira, Muuse Siciid oo Muuse oo noo waday baarjadda oo runtii ka mid ahaa mashruuc qaybta ka mid ah. Waxaa la ilaaway rag kale oo muhiima. Waxaa la ilaaway Injineer Ciyow oo gadaashayda taagan. Waxaa la ilaaway Injineer Dubbe oo runtii ahaa iyaguna shaqada qayb libaax lahaa. Dadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire ayaa isaguna sheegay in ay tani tahay isku tashi wanaagsan, dhabar adeyga iyo dhiirigelinta ay sameeyeen shacabka magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa marka u horraysa inaan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminaya Sheekh Fu'aad runtii iyo ganacsatadii isku jirtay. Waxaan leeyahay ganacsato iskumana jirto. Maanta waa la kala baxay. Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahad celinayaa kana qayb qaata waddada Ceel Daahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijkan soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay, 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaannu maxay tahay wax qabsan karno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu qoladan dawladdu u aqoonsato dadka mar kasta ku dhiiran shaqada, waana uga mahad celinayaa.
Wasiirka kalluumaysiga gaadiidka badda Siciid Maxamed Raage ayaa isaguna u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay badbaadada doontaasi.
110 mitir lagu gaadhay. Waa runtii Sufaade doon baa jiri jirtay deked ku xidhata, laakiin hadda dekeddii baa ku xidhatay doontii. Aad iyo aad baa runtii waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii iyo raggii guddiga ahaa. Runtii guddiga markii ugu horraysay xafiiskayaan ku magacawnay, yacnii dawladda iyo annagu waa ku wada soconnay. Aad iyo aad nimanka waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii hawshaa maamushay, Fuaad madaxda u ahaa, waa number one. Mahad baanu celinaynaa Ilaahayna mahad, walow Ilaahay mahad leeyahay waxaa Ilaahay inoo hirgeliyey. Waa midda labaadee.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhihii halkaa ka shaqaynayey oo iyaguna la hoos taagnaa biyaha iyo shaaha iyo qadada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay farxiyeyna kala joogto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankii 24-ka saacadood aan maalin ka dhaqaaqin, gaar ahaan ciidanka dekedda iyo ciidankii qaybaha kale oo ama dekedda bangiga ha ka yimaadeen ama airport ha ka yimaadeen ama qayb ha ka yimaadeen, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaa'igii waxaa la sheeg sheegay iyo raggii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineeradii. Fuaad hadir waa badiyay, awal in yar baan moodayey, laakiin dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, yar iyo weyn.
Injineer Aadan Gadood oo isaguna ka mid ahaa injineeradii dhisayay waddada la gaarsiiyey doonta ayaa waxa uu sheegay in juhdi badan oo ay sameeyeen kadib uu Ilaah u suurageliyey in shixnadii saareen doontaasi la soo dejiyo.
Yaa noogu culays badnayd maadaama ay mool tahay wixii oo loogu talagalay intaan biyaha la xiray, intaan waxba la samayn. Annaguna waxay ugu dhiig joojin ayadoo emergency ay ahayd. 6 mitir markaan maraynay iyo 2 mitir oo kor ah, 8 mitirba waxaad u imaanaysaa iyadoo isla markiiba biyuhu qaadeen. Aduu calaa kulli xaal, Ilaahay dhib kastoo dhacda waxaa laga faa'iidaa xalkeedii. Marka waa ku guulaysanay, fadligaana Ilaahay baa leh. Maasha Allahu baan leeyahay, daalika fadlullahi yutii man yashaa, fadligaana Ilaahay baan u celinaya.
Waayahay, marka loo fiiriyo shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso iyo maamulka dowladdaba, intaba waxa ay sheegeen in ay kaalin muhiim ah ka qaateen. Haddana waa lagu guulaysta oo sida maanta aan aragno doonta waa la dejinayaa. Ma isleedahay doonta lafteedu way badbaadaysaa iyo sixnadda saaran waddadaas hadda aad dhisteen? Adigu maadaama injineerada ka mid tahay, maxaa laga sii damacsanya mustaqbalka?
Wallahi niyo horta doonta waa badbaadaysaa insha Allahu, oo doonta kabtankii wuxuu yidhi waa baxaysa, haddii kale marba layga qaado waa badbaadayaa buu yidhi, waana bixi karaa. Taas waa mid weeye. Tan labaad, meeshaan wixii laga yeelayo guddi iyo hadda dhiig joojin bay ahayd. Markii aan hawshaan ka baxnaa kolba xal laga gaarayaa. Shacabkuna hadda hawshaan 95% shacabkaaba qabtayba, iskaa wuxuu qabsay u qabteen. Hooyada uur kale iyo ilmaha laba jirka iyo kan ugu weynba waa shaqaynayeen, mid cunto karisa, mid biyo keenta, mid hilib keenta, mid marka looma kala harintan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Tixraaca ayaanu soo gaarnay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee Galmudug iyo guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa ay kormeereen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadaasi ay tageen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay safarkooda ku sheegeen inay u kuurgalayeen xaaladda amni ee deegaanadaasi.
Degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug uu ku bixiyey guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana safarkaasi ku wehelinayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca waxa uu yimid caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo shirar badan kula yeeshay shacabka qaybihiisa kala duwan, sida haweenka, dhallinyarada, culamaa'udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Safarka dhinaca dhulka ah waxa uu ku maray deegaanada ay ka mid yihiin Xanan Buure, Bangeele iyo ugu dambayntii Huurshe. Waxa uu shacabka kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga, horumarka iyo wada shaqaynta ee deegaanada Galmudug, sidii wax loogu qaban lahaa. Waxa uu si weyn qayb uga qaadanayay sidii wax looga qaban lahaa nabadaynta, sidii wax looga qaban lahaa amniga, sidii loo xoojin lahaa ama wax looga sii qaban lahaa deegaanada haatan gacanta uga jiro kooxaha argixisada khawaariijta Al-Shabaab, oo uu sheegay in ciidamada qaybta ay ka qaateen ay tahay middii ugu qiimaha badneed, haddana la doonayo inay u diyaargaroobaan sidii shacabka walaalahood looga dulqaadi lahaa. Waxau sidoo kaleeto shacabka reer Galmudug ku booriyey in ay la shaqeeyaan madaxdooda ugu sarraysa, uu ugu horreeyo madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa sidoo kale oo uu ku booriyey inay garab istaagaan madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu sheegay inay yihiin hogaamiyaal maanta horumar iyo dhinac waliba ka kaabi kara.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij nuucan oo kale aan ku kulmi doono, Waa Xasan Kaahiye iyo Yaxye Maxamuud Maxamed iyo Zakariya Ibraahim Cali oo idin leh sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo